Doorashada caawa qabsoomaysaa haddaabay soo horrayso, anigu tii soo horrayso uun baan waxa weeye raaci lahaa. Tiinu hadday soo horraysana tiinaan raaci lahaa. Tan caawa soo horraysana dhalinyaro reer Sheekh Isxaaqa wadato inaan raaco waan ku khasbanahay. Markaa taa caawa soo horraysay ee timi, reer Sheekh Isxaaqow, anigu odaygii guuda oo nin qabyaaladeed aan ahayn oo aad wada garanaysaan.
Taliya daacad guddida ma ku jirtaa Kaga baxintaa guriga War guddida ma ku jirtaa?
Horta u kaadi. Horta u kaadi.
Waxa weeye taliya daacad, su-aashu taasay ahayd inaad
U kaadi. Ma su-aashana waa kaaga jawaabaya, u kaadi. Doorasho waa doorashada caawa dhacaysa ee soo horraysay. Anigu wallahi dadka wada kala bar ma garanayo, laakiin mar haddii doorasho qolkan aan ka maqlay iyadoo lagu falanqaynayo la wado doorashada caawa dhacaysa, qof jeclaysiga iyo waxa weeye ma garanaysaa, hebel baa halkaa jooga, hebel hebel baa nin weyna hebel.
Kaligilayaal, su-aasha Jawaabteedu waa ta profilka saaran.
U kaadi abti.
Mais kaligilayaal bana Su-aasha jawaabteedu waa taagan saaran.
Abti, u kaadi. Haye, waaye, u kaadi abti, dee ha iga dhex gelinayaanan tim cadhaysan noqonin soo dhex gale. Waxa weeye ma garanaysaa, hebel oo nin weynaa halkaa maraya, hebel karaa maraya meeshan, nin annaga naga weyni ma jiro niyo. Aniga oday iga weynoo meeshan joogaa ma jiro oo iga daacadsan, wallaahi ma jiro. Sideedda reer Sheekh Isxaaq walla iga timan kala jecli. Habeenkii waxay igu dambeysay TikTok niman le doorashaanu qabanaynaa oo leh kuma jiro doorashadaan oo Arab waa kuntin leh ayaa igu dambeysay intaan ka xanaaqay oo aan idhi ma Arabo waxa weeye Arab iyo albaabada adaga doorashada aanu ku jirin sidee? Waxaa markaa reer Sheekh Isxaaq meesha igu ceebanaysa waa ka baxay. Markii layla soo hadlay, dhalinyaradu ila soo hadashay ee igu tiri Arab waa ku jiraa, Awal waa ku jiraa, Habar Jecle waa ku jirtaa, Ayuub waa ku jiraa, reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa meeshan taliya tartamaya. Waaba u duceeyo, waxaan taayna geeya. Markaa laan dheerayaa doorashada mandatekeeda leh, sharafteeda leh, waxa weeye abaabulkeeda leh. Dhalinyaradu waa kaftantaa, waa run, laakiin waxa weeye dhalinyaro maanta madaxweyne dooranaysa ha laga soo wada qayb galo. Waana salaamaya, khayr baana kaga tegaya. Laan dheerayaal dhammaantiin, Isaaq ha guulaysto, Somaliland ha guulaysto.
Waay, kaligilaayaan ma ku noqonaysaa hadalka?
Dee ninkii taliya daacad waa un dee ololeysanaya.
Hadalka malaa wuu soo gaadhay, in badan baan mood ku jiraa.
Inaadeer, waa ku siinaya, waa ku siinaya inaadeer, waa ku siinaya. Horta niyo taliya daacadda waa ololeysanayey doorashada. Waxa weeye ma garanaysaa, si dadban oo dhinacna uu iska yara maskiininayo ayuu baasha dee u ololeynayey. Ilaahow ha iyo maya ha naga wada yeedhsiinaa.
Suldaan
Soomaalidu way ku mahmahdaa.
Suldaan taliya daacad ma taqaanaa marka doorashada fashilata ta kale aad ka qayb gashay?
Dee haye, wuxuu yidhi
Waan ogahay, ii kaadi, waaba sii fashilinayaa.
Inama ila soo hadlay buu yidhi, guddidiina wuu nagu qorayey.
Horta inaad ii kaadi, horta inaad ii kaadi.
Caawa layla soo hadlay buu yidhi. Caawa layla soo hadlay buu yidhi.
Farxaan, ii kaadi inaadeer, qodob baa ninka ku hayaaye, dee ninkaa soo qabsadee mar labaad baa hiidka gaadhsiinaya, taliya daacad soo qabsanayaa. Inaadeerow, imika taliya daacad wuxuu inoo sheegay inaanu doorasho wax doorashoba inaan lala soo hadal qaadin oo aanu ogeynba, laakiin ay caawa niman la soo hadleen, niman dhallinyara ay kool ku soo qabteen oo ma garanaysaa ay dhahaan dabeetana caawa doorashaanu gelaynaa, nagala soo qayb gal. Haddana wuxuu yidhi, haddana afkiisa wuxuu ka yidhi waxa weeye habeenkii baa iigu dambaysay Arab laga saarayay doorashada. It means doorashadaa wuu ogaa. Marka eeg, markaa ninka kolley waa ku jiq dhinaca le dhinacu aaminuu garan laayahay. In adeer taliya daacadow, doorashada saxdaa soo raac laandheere, intaasaan adigana ku sii leeyahay. Su'aalahana waxay kugu soo noqonaya iska ilaali, aanad waxa weye jawaabo hayn.
Markaa musharax dhiiqada gelinaya inta loogu soo samaysto adka ku soo qortay ka hor.
Waa isagii oo musharax u dhiiqaysanayaa.
Wallaahi bilaa isaga ma aha carba soo qabanaa. Eeg, wuxuu sitaa boqol iyo googo.
Wareedhe.
Sidiisii buu ku qortay adka, eeg, adka RG space buu ku qortay. Isugu wuxuu doonaya inuu adka dhiiqeeyo yaa
Waa may maqashaa?
Kale ku dhale.
Wareedhay hableed hadal sidii hableed hawlo hadal malay.
Sida.
Anigu soo qabsaday meesha haddii raggu hadal ka dhamaadeen kelmadaas baan odhan lahaa moogti. Haa, ni waad badii salaamaya dhammaantiiba, intiina xagga sare joogtay iyo xagga hoose joogtaba. Horta niyo wani waan hambalyeynaya dhalinyarada caawa qabsanaysa doorashada. Absolutely waa in loo tagaa. Waa yaxay, ma maqashaa?
Aado weyn.
Haa, okay. Niyo horta dhalinyarta ani waan hambalyeynayaa. Dineer codkaygu soo laalaabanaya, maxaa khaldan?
U sharax dhagaha yara xoqo dhagaha.
Anigaa muud galay, anigaa muud galay.
Haa, wanaan codkaygu soo laalaaban. Haa, wani waxa waa si wanaagsan inaad ere dhalinyarta horta waan hambalyeynayaa, ha loo tagaan leeyahay, ha loo camiraan leeyahay, doorashada ha laga qayb qaataan leeyahay. Dee ta dambe soo socotana sidaasi lamida uun ha looga qayb qaato. Wax weyne kuma dhex jiraan dadka halka madaxda ka noqdaana, meel lama xukumaan, cidna ma maamulaane, waa iska entertainment uun iyo madadaalo.
Niyo, laakiinse kelmadan meesha usoo koray baa waxay tahay weliba qolyaha qolaalka soo furtay inta badan ee Yaxya uu ka mid ka yahay. Niyow horta dee
Dee qofka muud saara yara sugintaa dhex mariye. Qofka muud saara dee adka u dhiiqaynayo ama muud saara dee ama ana muud saara doona wax soo qoray ma arage. Sidaa sidaa.
Haa, warinaare, horta waxaan leeyahay dhalinyarta inta badan qolaalka soo furata ee barnaamijyada daadihiisa, dee niyow maalin iyo maalinteedba saacadiba saacad bay leedahay. Iminka dee barnaamijyadii Somaliland iyo ictiraafkii iyo qadiidii Somaliland baa iminka dabka saaran oo aada loo buunbuuninaya. Dee kol anigu waxaan u arkaa ayaan daro inaga oo maxaan ku dhahdaa habeen iyo maalin halkan uu inagu isku mashquulsan saddexda xisbiya lookalka jifiye yaryar oo reer Shaxisxaaq ah oo maxaan ku dhahdaa ayay sikadaasa reer hebel degaayo, guriga kaa kasoo horjeeda reer hebel baa dega. Anigu kala garan maayo micno weyn oo kusii dhex jira. Waxaan dhalinyarta reer Somaliland kula dardaarmayaa oo aan halkan uga sheegayaa maanta, niyo wax kaleba idinkoon qabanin calanka Somaliland inta badan soo saarta qadiyadaha Somaliland.
Musharax, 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 cod baa doonaysaa reeraha u tubarraacin, reeraha u tubarraacin.
In adeer, Anigu cod ma doonayo niyo, cid allaale cidaan cod ku doonaya ma jirto. In adeer Farxaan weydaa niyo hadalka dee war niyo horta mid baan ii sheegaya in adeere anigu cid gaara ma aflagaadaynayo, cid gaarana weligii ma aflagaadayn. Anigu reer sababaan ku aflagaadayna garan maayo, micnaha ku dhex jira iyo darajadan ka helaya baanan garanahaynba. Waxa weeyaan dee ummad ballaadhan oo Sheekh Shariif leh oo qof wanaagsan iyo qof xunba leh, inaadan waxaan ku aflagaadiya garan maayo. Qof xun baa jiray, reer xunina ma jiro, dadku sharaf iyo karaam ay wada leeyihin. Marka anigu waxaan leeyahay uun dadka aaminsan Somaliland darnimada baan ahay. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay war hawlihiinaba iska wata, laakiinse calanka Somaliland soo saarta, miidiyaha ha laydinka arko, maxaan ku dhahdaye aragtidiina iyo fikirkiina. Ilmaada reyaaligu intaas baan usoo koray. Aad baan idin salaamaya oo idinka mahad celinaya sida quruxda badan aad hadalkan igu ixtiraamteen. Dee hawshiina wata, laan dheerayaal.
Laandheera, laandheera dhalay.
Aniguna in yar baan ku darayaa
War sabakaaba calanka Soomaaliya sideetaad noo soo qoraysaa maxay ahayd? Adigu calanka Soomaaliya.
Suglaandheere, yar sugda, caalamku halkaasaaba ku jira communitiga kasoo qoraynaaye. Calanka annagaa wadana buluuga, anagu cidna muuji kama lihin, ma garatay? Sida saxdaa niyo midda meesha tale waxa weeye dee hala kala saaro Somaliland iyo hala kala saaro Isaaq. Dee tartan Somalilandna lama qabanayo, waxaa la qabanaya tartan Isaaqa gudihiisa. Sida saxda dee maaha Somaliland lama qabanayo. Midda kalena aan ku darana, Xamad yar baan xasuusinayaaye, dee doorashadan tii ugu horreysay la kala qaybsamo maaha. Waa imise doorashada sidaa dhacdo laba jiha la kala ahaa inaan in badan baa lahaa. Sida saxda dee tiim kastaaba markooga ha qabsadaan, inaadan mar ha qabsadaan gruubka halkani, mar gruubka kale ha qabsadaan, weligeed bay ahayd. Taasoo layskugu imaado doorashada xoogaa ka harsan tahay in la sameeyo, dee hal face laga dhiga maahee, dee inaadeer ma noqonayso. Markaa runtaa isku sheegno, nimanka nacaa way qabsanayaan, kuwa kalena waqti kale ay qabsanayaan insha Allah. Kolley say hadda dee ku dhejiyeen in 6da bisha sagaalaad amba Sebtembar, 6da Sebtembar kuwa kalena qabanayaan oo dib bay u dhigeen. Mar walbana waxa saameynteeda wadatay doorashada soo horeysa. Markaa caawa doorashadaa dhacaysa unbaa tii saxdaa noqonaysa, ta kale iska GB unbay noqonaysaa. Dee waa weligeed bay say ahaan jirtay oo doorashadu kolba ta soo horeysa unbaa miisaankayga le. Anigu taasaan aaminsanahay sidii kuwii horeba. Markaa doorashada saxan inaad koley taasunbay noqonaysaa un dee ee xidhiidhka ahayd. Waxaan ku leeyahay imanka Khadar madaxweynaha ka yahay, markii horena Suldaan Halaag ka ahaa, laakiin uu Mu Axmed ku wareejiyey, Mu Axmedna uu qabtay tii un weeyaan. Markaa doorashaduna waa taa weeyaan. Ta kalena inaad hadday qabsanayaan nimankaasna ha qabsadaan, haddii kalena koley doorashooyinkii kalaaba hadda soo dhexgelayo, jifo jifooyinkii baa la qabanaya oo reer kastaaba doorashadiisu qabsanaya, hadday Awal tahay, hadday Habar Jeclo tahay, hadday Garxajis tahay, hadday Arab tahay, xitaa tii Dirtaa jirta. Markaa nimankaa kale tooda waxaaba ka qasaysaba doorashooyinka kalaa imanaya sida saxda. Markaa taa kalena waxaa iska noqonaysaa uun mid ma garanaysaa saqiidatay. Haddii ay ku dayn lahaayeen habeen dambe waxaa la odhan lahaa waa macquul, amba habeen saddexaadkoo kale waa macquul baa la odhan lahaa. Laakiin bahal 20 cisho amba 3 week dib loo dhigay, dee waad iska garanaysaa, timir laf baa ku jirta, wixii loo dhigay bay qabtaa sida saxda. Markaa ta saxdina waa taa unbaan leen. Anigu waxaan wadaa ninka la idhaahdo Mukhtaar baan wadaa, amba ma garanaysaa Suldaan Khaalid baan wadaa. Ninkaas Suldaan Khaalid insha Allah codkiina waa siin doontaan, laandheeraha laandheeruhu dhalay Suldaan Khaalid. Ninkaasunbaa kolley dee Isaaqa madaxweyne u noqon karaa. Marka ninkaasaan anigu ololeynaya, ninkaasaan wadaa sida caadiga ah. War waana kuu socday Yaxya Laandheer.
Farxaan baana suldaanku waa musnaaye. Suldaan, ma inagu ma hadhow baynu leenay?
Dee waanu kule horta iyo waan iska yara wadwadanahay marmeed qof kasta fikirkiisa iyo iyo doorashooyinka, doorashadii lagu horrawaaqay nimanku ay soo dhejisteen.
Horta taa ii duceeyey halaagii wadwadaan bay ahayd, ma fahantay? Dhalinyaro markaa dee hinaastay unbaad tan kasoo daba dhejisay. Markaa unu doorashada hinaasaan u aqaanaa, ma aaminsan ay tahay doorasho sax. Ma fahantay? Qof hadduu wax la yimi aad ka daba carartay aad tirahdid anna way kan. Dee waa iska nooc min hinaasay noqonaysaa moogta. Marka doorashadii saxda ahayd waa taa Ciise Riyoola qabanayo. Waxaan kalena waa dee ma fahantay ciddii dhuunta loo qoynayay iyada u taallaa. Dee dhalinyartu dhuunta haysu qoyqoyso waa iska caadi, laakiin doorasho la yidhaha ma jirto. Nimankii fikradda keensaday ee meeshan iyadoo meyti la faranayo iyo wax laga hadlaya yidhi doorashaanu isaaq u qabanayna unbay ka dabayaceen. Marka hore waxay lahaayeen xukuumadda lacag kusoo bixisay, walaahi wax doorasho la yidhaha dhici mayso, mucaaradnimada laynaga jeedinaya. Markii
Doorashada bacadkii loo dambeeya.
Loo ilaaliya.
Maamul goboleedka Waqooyi Bari haddii la yidhaaho Waqooyi Bari dadku u awoodda badan yaa waay.
La galay qoondadii ugu dambeysay ee beesha caalamku bixinaysay, warqadeedii baanu haynaa. 18-ka gobol say u qaateen, sida 18-ka gobol ee Soomaaliya loogu qaybiyey bajetka.
Xubnaha wuxuu weydiinaya baastarka.
Taasina ciidanku way raadinayaan xogtaan.
Ah, war shaashada garaaca, aad baan idiin salaamayaa.
Brother, waa ka
Caqligay siida marka caqligay siida.
Horta niman yahow.
War waaye, waa dhowahay. War waxay maraysa ilaa waagu daalaco. Haddaba waxaa lagaga jawaabayaa xaggee dhaanka loo rag baa dhababay ceelkii. Kolley tolerar wayna ogeenoo laba doorasho iskarab ordaya. Labada doorasho iskarab ordaya waxa weeye waa doorasho saxa iyo doorasho niman gaara ay wataan. Oo waxaan kuri meeshan ay dee baaldiga iyo shaqafyada iyo waxa la yaqaanay. Sidaa awgeeda tribkana ay ka yara bariiqatay oo yidhi reer Sheekh Saxaaq beela aan loo baahnayn baa ayaa ku dhex jira, oo sababtoo ah oo dee aynu ogeyn mashaariicii hanaankii waxaan kuri loo qaban jiray doorashooyinka la aanbaday, sababtoo ah ay la yimaadeen qodobka ay la yimaadeenna ay ahayd inay calanka Somaliland ay la yimaadaan. Bal hadeeg calanka Somaliland aniyo malay marqaya qadku ay gacsi.
Waa bahadalka isoo dhiibniyo laba kale dhex maray ii dhiib. Wada nimanka qolka loo kala qolku caadada lagu nimanka la sii ololeystaan.
Yaxya Cabdisiida waa ninka
Wareedhaha bal nima yahow najiib iyo ma garatay caawa codka ugu shubay ma garatay.
Ma waa shaqran
Waa xageed ka sharaxantay ninku doorasho ku qayb
Adu meesha dowlad aadiyada maxaa kaga adu cod ku marsanayaan.
May waan weydiiyey, waan weydiiyey.
Sii daa Yaxyo laana sii daa.
Haa, war nima yahow bal.
Waxaad moodaysaa dadka doorashadeeda ka sharxan inaan codka inaan u dhiibayo.
Bay caadi bay labada dhinac bay caadi
Qof kasta halkaa ka sharaxan uu leeyahay.
Way laba dhinac bay caadi.
Haa, ololeyso saaxiib.
Waa midda kale waxay doorasho weyn ugu reegay waqtiga maxaa tiri 10-ka soo digi lahaa meen boqolba ma arkaan ugu
De waa 10-ka, aniga waa sideedii dee.
Waan daawan lahaa baasha mee wuxuu waa sheegeen.
Dee 2 saacadood baa hadhay, 2 saacadood, 2 saacadood baa hadhay dee.
Ya.
Safran 2 saacadood baa xaggayga ka hadhay.
Baasha waan eegina, waan daawan lahaa balsoo naga soo furo.
Musarax oo ku salaamaya adkow.
Waa qolku waa kee markaa kanad kaa baa.
Nabadgaab, nabadgaab wey, nabadgaab.
Ya Ya inaad waa maqlay baasha in September ya caawa ila kala
War waa la isku haystaa, Yaxyow. War taa ma aha.
Waa bal farxaan baa abdheed haye.
Wata qolka qolkooda la isku haystaa.
Aa, ninkii Suldaan meel loola jira Arab baa kula qabanaya baash. Marka weli arrinkaas ma cadda qolkay noqonayso.
Oo burufa maha qolka inoo dhiibayeen marka qol wejiro ma maaha.
Proof ma aha, iyadoo iyadoo arabka ku dejinaye. Qolkii waa inoo soo qaaday buu yidhi, qolkayga ka dhacaysa anaan qabanaya doorashadii buu yidhi, ma fahamtay?
Okay.
Ya.
Waraadku soo baan ku salaamaya.
Salaamaya, saaxiib.
Waa ninkaas caawa codka ugu riday madaray iyo Najib Gacliyaba.
Ku
Iyo ninkaa Ruush badde. War maya Farxaanow.
Ruush Ruush xagga soo Ruushna inaad codka ugu riday inaad dhaweyso.
Ruus, Ruus.
Haa, war maya, haddaan Farxaan adarkiisa aan wax ka idhaahdo.
Arabko maxaa rag waa u keeni weydeen inaade?
Oo dee waxaa waa aflagaada, Yaxyo.
May, wallahi waa ku weydiiyey, ma aflagaada ma aha.
Ruushow Adigu muurka iska gal laandheere yaan dhiiqadaa
Aniga Samakaab baa wada hadlayne.
Ama Ruushow laandheere iskaga deg, meeshan dhiiqaa la isgelinayaa, dad cod ku siin lahaa baa codkii lagaala noqonayaa marka.
May, yani waxaan ku weydiiyey yani raggii waaweynaaye Carabeed doorasho ka soo qaban jiray mee Samakaab?
Inaadan horta mid baan kuu sheegayaa. Meesha sidaad u joogtid unbay kolley dadka kalena u joogaan. Sida saxda ah.
Dee khasabna ma aha in dee aniga amba dee ninka amba jaqabsay amba dee nimankaa kale maaha khasab inay soo sharaxaan. Nin kastoo araba waa u fureeyey ee sida caadiga, khasabna maaha oo dee ma odhanay hebel iyo hebel oo kaale adigu soo sharaxo. Meesha de ma waxaa la isku soo sharaxayaa garasho ahaan baa la isku soo sharaxayaa, mise waxaa la doonayaa rag amba dhalinyaro hogaamisaa la doonaya? Maxaa la doonayaa?
Waxaa la doonayaa waxaa la doonayaa Qof kastoo halka TikTok jooga inuu yidhahdo sharax baan ahay, qalad weeyi.
La garanaya af Soomaali maaha inaadeer.
Qof kastoo halka
No, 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 yeersug inaadeer yeersug, waa degdegaysaa.
Dee su'aal baad weydiisay, kaaga jawaabaa.
No, no, no. Ida.
Ama Yaxya waan kula qabaa dadkii commentiga loogu talagalay inay yidhahdaan musharax baan.
Dee inaadan Farxaan Baaruudo Farxaan Baaruudo adaan kuu dhiibay.
Yaxya.
Wuxuu imika wuxuu sabaka wuxuu yidhi qof kasta soo xaq maaha in doorashada iska soo may xaq maaha.
Cidiisa ma jirto, waa sharxi karaa, cidiisa ma jirto.
May.
Haddii laakiin la leeyahay eeg hadda Yaxyow.
Soo adigu soo dhamee, anaa ku jawaabayey.
Ruushow, laan dheer adigu Ruushow, aniga may maqashaa?
Way waa Runaar suginaar waan sharax.
Ruushow. Waa inaadeer aniga may maqashaa? Ruushow.
Hadal ma odhanaya anigu. One kill ma odhanaya.
Inaadeer midh ha odhanay Iskaga deg inaadeer, dhiiqaa la doonaya in lagu geliyo.
Way one kill ma odhanaya. War dhiiqa inaad ma aha dhiiqaan one kill ma odhanaya.
Inaadeer one kilma maaha, xitaa one erey ha odhan inaad aayar iskaga degay maqal laan dheere boqortooyo boqorkii arabaata iskaga deg inaadeer. Halkaa nimankan inay dhiiqa ku geliyaan bay doonayaan, cidna inaadeer uma baahnid ee iska deg inaadeer, simple. Markaa hoos fadhiiso, musharax baa tay, musharaxiintuna waa saacadihii wax yar baa ka hadhay. Eeg hadda is ilaali baan kuri laan dheere, waxba yaan dhiiqa dhulka lagu gelin, iskaga deg haddaad maqlaysid.
Horta Doorashada qolkee bay ka dhacaysa waay?
Ruushow.
Doorashada qolkee ka dhacaysa?
Ruushow Deg laan dheere, maqal boqortooyo, iskaga deg halkaa.
Samakaabo. Kan Samakaab baa kan soo bixi maayo.
Sida
Doorashada qolkee ka dhacaysaa?
Horta mid baan kuu sheegayaa. Doorashadu waxay ka dhacaysaa in adeerow qolka nabadkaab bay ka dhacaysaa, simple.
Soo kii Suldaan Staag lahaan qabanaya.
Soo ma doonaysid?
Suldaan Staag soo kilaana qabanaya.
Waxaa ka kaalay su-aal baad i weydiisay, soo maaha? Soo maaha halkay ka dhacaysaa?
Waad ka jawaabtay su-aasha.
Qolka nabadkaab bay ka dhacaysaa inaadan waaba intaababa, simple.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan.
Waraad baad ii salaamaya dhammaantiin. Kolna isleena dhex galay Suldaan, dhammaantiin qof kasta miiqaamkiisa iyo mansiibiyadiisa. Warabta caawa doorashadii xoogaa abdheeda idii haya. Kulle caawa waa las arki doonaa ninkaa culusan sidnay.
Aduguna tiimkee datarow?
Abwaanka Suldaan wii saaranta loogadu ye ma arkay Suldaan Yaxya saaxiib.
Labadan
Yaxya Gacli.
Najiib Gacli, Najiib Gacli.
Marka waxa weeye ninkaa waa nin yar oo culus oo waxa weeyaan nin yar, nin culus oo meegiga meeshan ka qaata si fiican. Marka hal is arka caawa meel fog bay ka digi doontaa baashu. Doorashadii ugu saameynta badnayd 60,000 oo waxa weeye 60,000 bay gaadhaysaa fiyuusku. Caawa meesha waa lasbaaba'san doonaa, rag badan oo waxa weeyaan ayaa godadka kaga soo bixi doona doorashadan. Ilaa dee waxa weeyaan waxaa hor istaagi karo in laysku qaawiyo mooyaane, sidii tii hore waxa uu qabtay bahalkii ninka la odhan jiray Raage mooyaane, waxa weeyaan cid kale hor istaagi kartaa ma jirto maanta. Marka 10-kaa lasoo furay oo qolka updatekaasna waxaa weeyaan intaasaa idin siinaya.
Qolkee Sultan May caaw jooga meesha waa intaas waa qolkii.
Ninkan loo codeeyo. Waa qolka Nabadkaab wey, Nabadkaab.
Qolku nabadkaa waayid gooniw.
Ah.
War ninka codka ugu shuban
Marka cid kale annagu cid kale canjarafayn mayno, doorasho kalena waxaa weeyaan iyo dad kalena waxaa weeyaan annagu u raacayno.
Guddoomiyaasha ku jirtay adiguna?
Guddida ku jira Suldaan.
Maasha Allah.
Ma garatay?
War gudoomiye waa idila hadla.
Markaa Suldaan soo dhowda, waqti dheer baa meesha kugu dambeysay.
War waqti dheer baa ilaahay ugu dambeysay. War doorashada hala tago ilmaada reyaal, qolka nabadka nimanka loo camiro, Najiib Gacyo codka ugu shuba, adkana codka ilmaada loogu shubo. Waa iska u taatatay, waa boole kula kunisku nimanku iyagaa istuma garto hubkooda iyagaa wata. 11-ka 10-ka waxba adigu 11-ka waa isku halkii uun waqtigii lasoo furay waa joognaa kale caawa, ma garatay?
Maye Yaxyow, 10-kaa lasoo furayaa qolka, adigu 10-ka wax Oo wadankiiya doorashaduna 11-ka dhacaysaa.
Intaa shashada lasii garaacaya ha.
Sida saxda kolley haddaan wax laga bedelin guddida, anigu waxaan ku ogaadee ninka R571 oo guddoomiye ahaa iyo Nabadkaabo qolkiisa iyo taliya Daacad sida saxda iyo halkaa Suldaan Saag waa ka fadhiistay, laakiin nin xaabsadan halkaa gelaya oo araba. Markaa waa sidaa weeyaan insha Allah. Anu afartaasan dee ku ogay, haddii aan hadda dee aarkuna aanu ka fadhiisanoo sidaa Suldaan Saag aanu uga bixinba, halkaa xaab sida loogu soo bedelay dee aan loogu soo bedelin, cid kale ma sheegin.
Ma gudi isbeddel gudi baa dhacay?
Waa macquul, macquul waa dhici karaa, ciddiisa ma jirto.
Mayniyow kamuu bixin Suldaan, laakiinse guddiyo kalaa jira oo waxa weeye daah dibadiisa iyo oo udub dhexaada, sida hadda ninka la yidhahdo Subeer oo kale.
Rag badan, ninka la yidhahdo Guulayste, rag kale oo dee dhinacyada ka riixaya baasha.
Ah, behind The
oo kale. Haa, marka waxa weeyaan guddidu waa sideedii, ma garat? Laakiinse dee meesha soo fuulaysa, daaqada soo qabsanaya ee kala maamulaysa, laakiinse dee waxaa jira rag gows dambeeda oo waxa weeyaan jilba culusa oo Mo Axmed.